Daawadayaal, magaalada Hargeysa ayaa ku suganahay. Su'aalo kala duwan ayaan weydiiyey shacabka magaalada Hargeysa.
Wallaahi shandadaha waxaan u arkaa, wallaahi shandadaha anagu waxaan u arkaa shakhsiyankayga iyo arka iyo maqla hay. Anigu waxaan odhan lahaa shandadaha ha la joojiyo, dhaqankeenii hore ha lagu soo celiyo, gooshaalkii iyo cumaamadii ha lagu soo celiyaan odhan lahaa. Hay, haa, aad iyo aad kuwaasaan taageersanaa. Shandadu wallaahi rabish haddii doona qaar baa maranba iyaa waru haya. Dee horta waxaasoo shandadaa maxaa lagu soo ridi karaa? Waaba meesha taalaba. Tan aaminsanahay anigu inay bar baan maran yihiin baan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum.
Haa, alaaliga dagaalamay.
Taageeraa shandadaha. Weliba waxaan leeyahay shandadaha naloo soo badiyo. 5 iyo 4 bay imika marayaan, ilaa aduu 30 meelaha. Waayo shanta imika way yar iska iisi weeyaan. Waxa lagu soo ridayaana oo wax yarba haddii la sarrifo dee doolar haddaad nagu bedelaysaan, haa. Laakiin waxaan leeyahay ragga waxaan horta baryahan ma rabo, laakiin insha Allah ugu yaraan 30 baan dhihi lahaa, 30 insha Allah. Haa, iska iisi bay noqonayaan. Waayo marka imika dhowr sano kadib marka anuu fariintaas banadar waxaan leeyahay shandadaha naloo soo badiyo, walaalayaal. May dee kuwii mar hore waxa oo laga baxay, mar kastaba waxbaa imanaya. Imika shandadihii weeyaan. Marka waxaan leeyahay shandadaha naloo soo badiyo, xagga shandadaha baditaanka lagu soo dadaalo. May, shandad la'aan ma jirtee, maxaa dhacay? Waxaan leeyahay shandad la'aan ma jirto ee waxaan leeyahay hablaha wax fiican ha laga bixiyo. Waayo hablo 100 geel iyo faraskiiba berigi hore laga bixin jira, haddii maadaama la bedelay haddii hana loo badiyo shandadaha, iminkana intaa laga sii badiyo. Marka saasaan leeyahay anigu. Haye, adigaa mudan.
Sababta waxaan ku doortay dee qofka noloshaydaan u hibeeyey soo maa, marka wixii qalmo in iga bixiya, saasaan aaminsanay anugu. Haa, aad iyo weyn shandadaha aada weyn gabdhaha laga soo dhisaa le. Anu waan yar de, yacni anu waan yarahay, laakiin insha Allah maalin waan gaadhayaa soo maa. Maalintaan gaadhayo yacni waxaan rabaa wax aniga facayga ugu sarreeya inaan noqdo, lay buunbuuniya la dhaha la heblaa intaasa laga bixiyey. Aada weyn.
Niyo shandadii waxaas muhiim ah, ma garanaysaa? Qofka haddaad is joogtaan waxaa waa laga wada xaali karayaa, lacag qaaliyana ma doonaya. Aniga faqiiriin bay la dhashay, faqiir waan ogolay markaa. Waan ogolay dee, waan ka sii daynaya lacagtii waxaa inoo hay baan ku odhanaya oo soo shaqaysan doontaa halna maahe. Haa, laba goo iska soo laadlaaday.
Mayno, kuma raacsani anu waxba.
Laba go.
Ninkoo keliya.
Adigaa soo qarxa khalaas.
Go'shaalka, haa, yacni guurarkeenii hore waxaa laga bixin jiray hablaha faras iyo geel iyo qori. Marka intaas sina laga bixiyaan rabaa. Haa, laba saayirayo maadaama naga oryonis ahay.
Dee inan kastaaba halkay dee hortayadu isdhigto weeyaan, laakiin dhaqaale ahaan marka la eegayo, dee guurkeena tixgelintiisa marka la eegayo, qiimeynta guurka marka la eego, ragga way ku adag tahay. Oo sababtoo marka la idhaa nin waliba 10 shandadood, inan waliba tala aniga 10 shandadood ha layga bixiyo, oo inanka maanta ay soo doonaya 10 shandadood ha jiido, dee way ku adag tahay. Marka guur kastaana midka kastuu ka maaragtay ka dhaqaale yar yahay ayuu ka raagis badan yahay. Oo guurkii adduunyadee dadkii adduunya la isku guursan, labadan qof iyagaa risiqa wataa, kana risiq u wataa, kana risiq u wataa, ilmaha dhalan doonaa risiq u wataa. Dee dadkana asraaqadooda isla kaashanayaan. Marka waxaan leeyahay hablahana guurka soo dabciya. Hooyooya laftirkeeda, da aniga laftirkayga hooyaan hooda, aniga maanta inanteed way laagtay. Waxaan leeyahay dee inanta ka dhaqaya ee maxaan ku dhahday reer ka dhigaya iga wanaagsan. Adduunyada wax laga bixiyo 4 cisho qoys ku burburo waxa iga muhiimsan mid dee mustaqbalkeedii, awlaadeedii, danteeda ka taliya ayaa aniga iga qurux badan. Yaa haa, anigu mar waxaan jecelay guurka in la jebiyo, shandadahan badanna horta totally shandadaa la joojiyo. Weligeedba gabaatiga xaawiya aadan abadal cimri gabaatiga waxa lagu qaadi jiray cumaamad baa lagu qaadi jiray. Odayga inanta dhalay ama adeerkeeda ama walaalkeeda bixinay cumaamad baa loo qaadi jiray, ma garatay? Laakiin haa, dee go iyo cumaamadii waa isku mid un, waa go cumaamadiyo. Laakiin 10 shandadood ha layga jiido, dee ma garanayno 10-kan shandadood ma dhaqan lasoo maanguuriyeba, hore dhaqan umayna u lahayne. Habluhu dee hadday sidaa ku qanacsan yihiin leeyihiin nimadu 10 shandadood ha jiidaan, dee ma inaan la guursan bay dooneen hablaheenu wada joogaan ay wada gaboobaan. Markaana waxaan leenahay guurka hoos ha loo dhigo, oo weliba culimmada ha ka hadasho, oo dhaqankeena iyo geedka hoostiisa ha loo noqdo.
Ya haa.
Qof badda intuu ka garanayo waa inuu sheego. Way fiicantay, maasha Allah. Qofkii garanaya way wanaagsantay.
Bal xaggan dambe dhaqankeeni maxaad ka xasuusataa?
Maxaad i weydiinaysaa markaa?
Gaar ahaan imanka waxay leeyihin kuwa isbedelo, waxba qaali garoobay, waxyaabahaas socda, shandadaa soo baxay la fara badan la sido. Idinku saad aragtaan haweenahaan?
Shandadaha la iibinaya markaa?
Haa, shandadaha badan ee la soo qaado.
Yaa magabaati kor laga bixinaya dee hooyo, annaga kitaab baba laygu meheriyeyoo maasha Allah bay haydo, waaba khaladba, khalad baaban u arkaa. Maxaa lagu haa, maasha Allah, kitaab baan ku qanacsanay, laakiin qof la yidhi waxaa lagu meherinaya 10 shandadood isdaba socda, dee inamadu inay guursadaan baaba la diidaya. Markaa diinta khalad baabay ka tahayba, waaba khaladba, caqabad bay noqonaysaa. Haa, waxa ugu fudud ee lagu meheriyaa fiicanba, waxa ugu fudud dumarka in lagu meheriya ayaa wanaagsan.
In lagu meheriyo.
Waxaa la marka saddex qaybood, saddex meelood marka la yidhaahdo, kow qofka heli kara, laba, saddex, wax ka sarreeya ma fiicno. Ay.
Marka dhallinyaradan shandadaha la istaa waxaad leedahay ka
Waa khalad, yacni caqabad baabay diinta ku tahayba. Caqabad weeyaan. Waxaa fiican in qofku wuxuu heli karo wax ku mehersado. Dee guurkuna wuu xidhmayaaba haddii la yidhaha 10 shandadood baa la dabeeraya qofkii. Markaa ma fiicno inaan waxa fiican in lagu meheriyo qofka sidii caadiga ahayd, saddex meelood dee, koobaad iyo labaad iyo saddexaad, qofba intuu heli karo. Laakiin in 10 shandadood la isdaba qaado oo 10kaba midba 10 milyan lagu rido, dee kharash maaha, inoo mana fiicno. Dee in laga noqdaa wanaagsan oo loo noqdo khayrka. Haa, saasaa wanaagsan.